Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku hesheeyey in si deg dega magaalada Muqdisho looga saaro militariga Badbaado Qaran. Nuxurka heshiis ka koobnaa 12 qodob oo lasoo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo heshiiskaas wax ka saxiixay. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo kulan heerkiisu sarreeyo la qaatay xubnaha beesha caalamka, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo loo gudbiyey fariin adag xilli uu isagu shaaciyey inuu qaban doono doorasho deg deg ah. Maxay ahaayeen qodobadii diiradda lagu saaray kulankaasi? Ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidamo cusub oo aan horey loo arag, iyo ra-iisul wasaaraha oo durbaba bilaabay tallaabooyin uu kula wareegayo amniga iyo maamulka doorashada. Haddaba maxay yihiin ciidankan cusub? Miyaase isbeddel weyn lagu samayn doonaa ee qaybaha kala duwan ee ciidanka? Qodobada kale waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo soo saaray go'aamo culus oo lagu taageerayo dhawaaqii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa inuu dhisayo ciidan cusub oo ka shaqeynaya ammaanka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u dalbaday in la taageero ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyo Kenya oo weji kale u yeeshay xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi oo dib u bilaabaysa dhisidda derbiga ay ka dhisayso xuduud beenaadka ay la wadaagto dalkeenna. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 5-ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna caawa. Waxa heshiis laga gaaray, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ka gaareen in si deg deg ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga saaro militariga Badbaado Qaran. Heshiiskan ayaa waxaa laga gaaray xiisadii colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray galabta kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble, madaxdii hore ee dalka iyo guddigii farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta xaaladda ciidankaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah ee midowda murashaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale guddiga arrintaasi loo xil saaray. Waxa la soo saaray heshiis ka kooban 12 qodob oo u dhignaa: 1, in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saacadood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021. 2, in xuquuqda ciidamada sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saameyna ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. 3, in si gooniya loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. 4, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. 5, in ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida. 6, in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. 7, inaysan bixin amaro ay ka dhalan karto khalkhal amni iyo mid siyaasadeed. 8, in la magacaabo guddi khuburo ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka. 9, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelina lagu samayn. 10, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo nacayb. 11, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xidhay. Iyo qodobka 12aad u dambeysa, fulinta qodobadan waxaa mas-uul ka ah baa lagu yiri heshiiskan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Heshiiskan ayaa waxauu ka dhigan yahay in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamadaas ee iyagu la magac baxay militariga Badbaado Qaran, kuwaasi oo ka gudooday muddo kordhintii dowladda loo sameeyey, inkastoo markii dambe ee dib looga laabtay. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ayaa maanta waxa uu shir uga furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay qabanqaabadiisa lahayd beesha caalamka ayaa waxaa looga wada hadlay doorashooyinka iyo sidii ra-iisul wasaare Rooble loogala shaqayn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda. Sidoo kale kulanka Ayaa waxaa looga hadlay sidii ay beesha caalamka u fududayn lahayd shirka la filayo inay dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ku yeeshaan Muqdisho 20-ka bishan, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulanka ka sheegay in xukuumadda ay waddo qorshe ay ku dhisayso ciidamo qaas ah oo fuliye amniga doorashada, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ah, sida uu tilmaamay. Waxa uu intaasi ku daray inay ciidankaasi ku shaqayn doonaan xayndaabka ee sharci una dhisnaan doonaan sida loo baahan yahay, islamarkaana lagala tashan doono arrimahaasi oo idil iyo qaabka loo dhisayo ciidankaasi dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Waa shirkii ugu horreeyey ee dhex mara Ra-iisul Wasaare Rooble iyo beesha caalamka tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga, oo looga fadhiyo inuu dhowaan guda galo hirgelinta heshiiskii ee 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay in kadib markii uu wadatashi la sameeyey maamul goboleedyada uu diyaar u yahay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho aasaaskeedu yahay ee heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana ah mid deg deg ah. Ra-isul Wasaare Rooble ayaa sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyada oo loo sii marayo talooyinka shirkii Baydhabo. Waxa ugu baaqay Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka farsamada iyo dhaqaale ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021. Shirkan waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday inuu mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kadib markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay dagaal ee dhiig uu ku daatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada ee la magac baxay ee Badbaado Qaran, islamarkaana weli iyagu ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad weli la socotaane. Midowda Murashaxiinta ayaa waxay caawa kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Midowda Murashaxiinta ayaa lagu soo warramaya inay soo saarayaan go'aamo culus oo ay ku taageerayaan ee dhawaaqii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in la dhisayo ciidan cusub, kuwaasi oo sugaya amniga doorashada ee dalka ka dhacaysa sanadkan. Warkan ayay si weyn usoo dhoweeyeen xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah, waxayna sheegeen in uu mudan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in arrintaasi lagu taageero. Kulankan ay leeyihiin Midowda Murashaxiinta mucaaradka ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la dhisi doono ciidan dhexdhexaad ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda, kuwaasi oo sugi doona ammaanka ee doorashada ee Soomaaliya ee sanadkan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la garab istaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si loo hirgeliyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu bogaadinayo dadaalada uu ra-iisul wasaare Rooble ka bilaabay xal u helidda xasradihii amni ee Muqdisho ka dhacay iyo sida uu ku kasbaday saamilayda siyaasadda dalka. Waxaan bogaadinayaa dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xal u helidda xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga sharci darrada ahaa. Sidoo kalena waxaan soo dhoweynayaa shirka uu ku baaqay 25-ka, waa 20-ka bishan, ayuu ku sheegay hadal kooban oo uu maanta jeediyey madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in fursad la siiyo lana garab istaago dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha si uu dalka ee uga baxo xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii ee sharci darrada ahaa iyo inqilaabkii hay-adaha dastuuriga, ayuu sidoo kale hadalkiisa intaasi kusii daray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay go'aamada ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo meesha ka saaraysa shaki ay muujinayeen midowda murashaxiinta iyo golaha la magac baxay Badbaado Qaran. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la siiyey awoodda hirgelinta doorashada iyo amniga waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo inuu saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada ku qanciyo si ay uga qayb noqdaan xal u helidda khilaafka ka taagan dowladda, wuxuuna hadda haystaa ogolaanshaha dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta, isaga oo markaan helaya ra-iisul wasaare Rooble na taageero fara badan oo uu ka helayo dhinacyada kala duwan ee saamileyda siyaasadda. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Ee iminkana dowladda Kenya ayaa ku howlan dhismaha xayndaab ka kooban ee biro shub ah iyo silig danabaysan oo ay ka dhisayso xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto, iyadoo mashruucaasi la bilaabay sanadkii 2015-kii oo ay ku kici doonto lacag dhan 3.4 bilyan oo dollar.
Dhowr sano ayay qaadan doontaa si loo dhammaystiro dhismaha xayndaabkaasi. Qorshahaasi ayaa waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka Kenya ay kaga gaashaaman doonto weerarada qorshaysan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Kenya waxaa kaloo qorshaha ugu jira in biro waaxda dhismaha xayndaabka in uu qayb ka noqdo dhismahaasi, islamarkaana ay si weyn u beddesho xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay ee Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay xiisadii kala dhexaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo arrinta ugu weyn ee Kenya ka xun tahay ay tahay kiiskii maxkamadda ee ICJ ay geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay kaga dacwooneysay Kenya oo biyaha Soomaaliya iyadoo markaasi xoog ku sheeganaysa. Maxkamadda ICJ ayaa lagu wadaa bilo kadib inay soo saarto go'aan rasmi ah oo ay ku kala saarayso dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa markan waxa ay bedeshay xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay Soomaaliya, iyada oo weji kale u yeeshay, waxa ayna markaan qorsheynaysaa inay sii ballaariso dhismaha ay ka dhisayso xuduud beenaadka ay la wadaagto dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.